Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo tan iyo magacaabistiisii gaaray furumaha hore ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, si uu halkaasi uga bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo xooggan ayaad warkayaga ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa inta uusan bixin ka hor xilka ka qaaday taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada badda. Haddaba maxay tahay sababta loo haysto islamarkaasna xilligaani keentay xilka qaadista taliyihii ciidanka badda? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya xogta kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxyaabaha sida gaarka ah ay labadani mas-uul kulankooda uga wada hadleen iyo waxyaabaha uu daarnaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Socdaalka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaani Jabuuti ku gaaray, waxyaabaha uu salka ku hayo, guud ahaan xoogihii ugu dambeeyey ee la xiriirta arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya ciidamo dheeraada oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo la geeyey qaybihii ay banneeyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka gadooday kadib markii la dilay askar ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan ciidamadii gadooday fariisimihii ay banneeyeen waxaa la geeyey ciidamo kale oo dheeraada oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xaaladaha deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo halkaasi ka soconaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana laag saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeynana sii sheergarayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaabno xogta safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage uu ku tegey qaybo badan oo ka mid ah bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, si uu halkaasi uga amba qaado howlgallada la doonayo in argagixisada looga saaro goobo badan oo ka mid ah bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi xalay ku hoyday degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sida xogta aynu ku helnay, taliyaha waxa uu markaasi bilaabay safaro uu ku marayo magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Safarka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku soo aaday xilli sidaas oo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka xilligaani la qorsheynayo inay ka bilaabdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus oo ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa howlgallada dalka looga saaraya argagixisada, iyadoo muddooyinkii aynu ka soo gudubna aysan jirin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan in argagixisada laga saaro goobo badan oo gabaad ay ka dhiganayeen. Balse Odowaa Yuusuf Raage tan iyo dib u magacaabistiisii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noqonaysaa markiisii ugu horreysay oo Galgaduud uu gaaro si uu u ambaqaado howlgallada dalka looga saarayo. Odowaa waxa uu markiisii hore uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed argagixisada ka saaray goobo badan oo dhowr ah oo markaasi ay qayb ka tahay magaalooyinka haatan socdaalka iyo safarka uu markaasi ku marayo. Geesta kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidaas oo kala wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sidii markaas si toos ah loogu ambaqaadi lahaa howlgallada. Taliyaha ciidamada Gorgor ee markaasi ee qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ceeldheer ayaa sidaas oo kale halkaas waxa uu qayb ka yahay taliyaasii ku soo dhoweeyey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wadaa in markaasi maalmaha soo aadan uu maro furmo dhowr ah oo markaasi dalka ka tirsan, isaga oo guud ahaan ciidamada kula hadlayo sidii ay u ambaqaadi lahaayeen howlgallada. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayay ciidamadu waxa ay markaasi aaminsan yihiin islamarkaasna ay sheegeen in markaasi wax badan uu ka bedelayo howlgallada xilligan dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah. Sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage waana shaqsi markaasi si aad ah u garanayo tabta tabaha iyo xeeladaha markaas argagixisada lagu jebiyo. Mar kale waxay noqonaysaa in dhiig cusub lagu shubay howlgalkii dalka argagixisada looga saaraya, iyadoona markaas taliyuhu xilligan uu ambaqaadayo.
dardargelinta howlahaas. Geesta kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa inta uusan bixin ka hor waxa uu xilka ka qaaday taliyaha ciidanka badda ee markaasi Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidaas oo kale xilka ka qaaday taliyihii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jenaraal Cabdi Warsame Maalin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray digreeto uu markaasi ku riistiyey taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka, waxaana ku bilowday baaritaano ku aadan arrimaha dhanka musuqmaasuqa. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay laga bilaabo maanta, Sarreeye Guuta Cabdi Warsame Cismaan Maalin waxa uu markaasi raysta ku yahay gurigiisa ilaa inta laga dhammaystirayo baaritaanka ku bilaabanaya kiiskiisa, ayaa lagu yidhi digreeta ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa hoosta ka xariiqay in baaritaankan uu wada sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka, waxaana jiro tuhun musuq maasuq oo sababtay in la raysteeyo taliyaha. Sababta raystadan uu ku mutaystay waa musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidanka xoogga dalka sii wadayo gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax, ayaa lagu yiri digreetada ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Warqadda lagu reysteeyey taliyaha oo markaasi aynu helnay ayaa sidaas oo kale waxaana markaas sidaas oo kale lagu socodsiiyey laba xafiis oo kale ah taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iyo sidaas oo kale hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la amray inay gutaan waajibaadkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inay soo gaareen dacwado badan oo uga yimid taliska ciidanka badda, taa oo sababtay in ugu dambeyn uu reysto markaasi ku sameeyo taliyihii ciidanka badda ee markaasi ugu sarreeyey, taa oo markaasi sababtay in xilligan uu reysto yahay. Markana haddii aynu eegno socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Jabuuti iyo sidaas oo kale waxyaabaha uu salka ku hayo, xogta labada nin waxyaabaha ay markaasi ka wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay islamarkaasna kula kulmay qasriga madaxtooyada Jabuuti dhiggiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xiriirka qotaha dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidii loo soo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirada labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageeridda iyo sidaas oo kale garab istaagga ee markaasi dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jabuuti soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadka howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, haatanna uu bilaaban doono howlgalka kumeel gaarka ah ee muddada kooban soconaya ee AU UNSOM. Waxa uuna tilmaamay in qorshaha uu yahay in dhowaan si buuxdo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka reer Jabuuti sida walaalnimada leh ay u garab istaagan yihiin dalkeena. Waxa uuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga istiraatiijiyadda ee markaasi labada dhinac ka dhexayso. Waxa uuna kaga mahadceliyey sida nafhurnimada leh ee ciidamada Jabuuti ay markaasi qayb kaga noqdeen howlgallada ay ka fulinayaan Soomaaliya. Labada dowladood ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer iyo mid walaalnimo. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socota madasha waa nagintaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawaday.